Ahmiyat listikfaar waxayna tusinaya inay muhiim inoo tahay. Dee nebigeennii Maxamed ah sala allahu calayh waaalih wasalam ayuu Ilaahay faray inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, isagoo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuhi: wastakfir illaaha ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Maxamedow, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay waa dembi dhaaf badane iyo naxariis badane eh. Fasbir ina wacda Allaahi xaq, wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Adkayso oo dhibka kaa soo gaadhaya wanaagga iyo khayrkaad ummadda u sheegayso ku adkayso oo u adkayso, ballanka Ilaahay waa dhab, Ilahayna dembi dhaaf weydiiso. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi aayaddan markuu macnaynaya wuxuu uhi: hada tahyiijun lilummati cala alistikfaar. Mar haddii Nebi Maxamed sidaa laleeyahay, ummadda Nebi Maxamedna waa kicin la kicinayo, lagu kicinayo, laleeyahay istikfaarta xaggeeda aad iyo aad ugu dadaala laleeyahay. Ilahay mar kale wuxu uhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, isagoo Nebi Maxamed la hadlaayo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Aayaadkaasoo dhan nebigeennii Muxamed ahaa ayaa la faraya inuu Ilahay dembi dhaaf weydiisto, inagoo og nebigeenna in loo dhaafay kiisii hore iyo kiisii dambaba, laakiin waa tacliim inaga layna barayo. Waxaa kaloo tusinaya ahmiyadda istikfaartu ay leedahay iyo mudnaanta iyo tixgelinta ay ku leedahay diinteenna iyo iimaankeenna iyo islaamnimadeenna iyo badbaadadeenna. Mu'miniintana saasaa loo amray: wastakfiru Allah wma tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Mu'miniinta Ilahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay waa dembi dhaaf badane, naxariis badane. Xadiidu lqudsi wuxuu Ilaahay ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyli waannahaar wa ana akfiru dunuub faastakfiruunii akfir lakum. Addoommadaydiyow, waad gafaysaan habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba, ama waajib baad ka gaabinaysaan ama wax laydin diiday oo laydinka xarimay baad ku dhacaysaan. Aniguna dembiyada ayaan dhaafaa, dembiyada oo dhan anigaa dhaafo Ilahay, ee inaan idiin dembi dhaafo i weydiista. Fastakfiruunii akfir lakum. Ilaahow noo dembi dhaaf idhaha, waan idiin dembi dhaafiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaah yajid illaaha gafuuran raxiima. Qofka sameeye xumo ama naftiisa ku gardarooda, wax naftiisa dhib u keenaya u soo jiida oo dembiya, kadibna Ilaahay gacmo hoos dhigto, Ilaahayow ii dhaaf, Ilaahay wuxuu kala kulmayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf badana isagoo ah. Ilaahay waa uu dembi dhaafaya weeyaan. Waxaa nabigeeni ka sugnaatay inuu yihi: tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Waxaa liibaanay oo khayr iyo wanaag oo dhan helay qofka kitaabkiisa acmaasha loogu qoraaye ka helay istikfaar fara badan, isagoo Ilahay dembi dhaaf dalab badan Ilaahay weydiistay, ninka ka helaa waa liibaani weeyaan, ayuu nabigeena yihi sala allahu calayh waaalih wasalam. Haddaba Nebi Maxamed waa la faray, ummaddiisiina waa la faray, intii ummatulijaaba ahayd ee islaamtay ee mu'miniinta noqotay saasaa loo faray. Inta kalena inay toobad keenaan, ka soo noqdaan dee gefkii iyo dembiyadiiba iyagana la faray, gaalnimada iyo munaafiqnimadii wixii la midaba. Haddaba sidee buu nebigeennu uga jawaabay amarka Ilaahay? Nebigeennu sala allahu calayh waalih wasalam wuxuu uga jawaabay inuu yidhi: wallaahi inii la astakfiru Allah wa atuubu ilayhi fi lyowm akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oon u toobad keenaa maalintii in ka badan 70 jeer. Xadiid kale wuxuu nebigu yidhi: innahu la yuqaanu calaa qalbi, qalbigayga waxaan dareemaa in la daboolayo marka aan dikriga yareeyo. Wainii la astakfiru Allah fi lyowmi 100 mara. Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa maalintii 100 jeer. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: innaa kunna lanuciddu fi lmajlisi alwaaxid 100 mara qabla an yaquum. Meesha keliya Nebi Maxamed fadhiisto waxaanu ugu tirin jirnay 100 goor isagoo yidhi astakfir Allah, astakfir Allah. Iyo maxaanu tirin jirnay bui rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu raxiim. Majlis keliyoo nebigu uu fadhiistay ayaan waxaan uga tirin jirnay 100 goor isagoo ku celcelinaya kelmaddaa Ilaahu ii dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, adigu waxaa tahay Allaha toobadda aqbala ee naxariista badan. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Waxayna yidhahdaan culamadu hadday kulmaan istikfaarta iyo toobaddu, istikfaartuna waa wixii waxa weeyaan tegey iga dhaaf, toobadkeenkuna waa wixii dambe ilaahw iga ilaali inaan gafaba. Caaisha radia allahu canha waxay tihi nebigaa maalin maalmaha ka mid oo salaatu duxa tukaday, dabeetana markaasuu wuxuu yidhi: allaahuma kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, xataa qaalahaa mi'ata mara. Waxay tihi nebigu salaatu duxuu gurigeedii ku tukaday, markuu ka baxay salaatu duxadii ayuu halkuu fadhiyey wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo: allaahuma kfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, ilaahu i dembi dhaaf oo iga toobad aqbal, adigu waxaa tahay Allaha toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Waan tirinayay bay tiro 100 goor buu gaadhsiiyey bay tiri nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa ka sugnaatay nabigeena sala allahu calayh waalihi wasalam sida warinayo Abi Muusa Alashcari, maa asbaxtu hadaatan, nebigu yihi maa asbaxtu hadaatan qad ila istakfartu allaha tacaala fiihi mi'ata mara, fiiha mi'ata mara. Waa iima barye buu nebigu yihi, hadduu waa ii baryana Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa weligay waa iima barye buu nebigu yihi, ilaa hadduu ii baryana maalin kastoo waagu ii baryo Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa 100 jeer. Istikfaartu inay muhiim tahay waxa kaloo ina dareensiinaya nabigeenu sala allahu calayh waalih wasalam hadalka markuu bilaabanayo iyo khudbadda wuxuu ku bilaaban jiray: ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu. Ilaahu waxaan waxaan adigee mahad oo dhan iska leh, adigaanu gargaar iyo kaalmo ku weydiisanaynaa, adigaan ku weydiisanaynaa inaad noo dembi dhaafto. Waxa tusinaya oo kale bal salaadeenna u fiirso inta meelood ay kaga jirto dembi dhaaf dalabku. Sidaa markaynu u xidhanno, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa bacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadi min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya biاthalji waalmaai waalbarad. Yani waxa weeye waa dembi dhaaf dalab. Ilaahayow dunuubtayda iga maydh oo sida marada cad loo nadiifiyo iiga nadiifi. Ilaahayow aniga iyo dembigana kala fogey saad bari iyo galbeed u kala fogeysay. Hay waad rukuucday, waxa weeyaan waxaa ku jirta subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, inuu nebigu fara badin jiray, allahuma kfir lii baa ku jirta. Waad sujuudday, saasoo kale iyadana istikfaartii ayaa ku jirta. Waad ka soo toostay, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii nebigu odhan jiray baa ayaa ka sugnaatay. Atixiyaadka marka loo fadhiisto, atixiyaadka dambe waxa weeyaan ducooyinka la akhriyayo, allahuma kfir lii maa qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini anta almuqadimu wa anta almuakhir. Bal inta meelooday salaada inagu soo noqnoqonayso in Ilahay dembi dhaaf weydiisanaynaa, bal u fiirso, waxay tusinaysaa inaynu aad iyo aad ugu baahannahay inaynu istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka ilaalino, oynaan isdhigan, oynaan odhan waa tukataa bisha Ramadaanna waad soontaa cidna ma dhibaataysid, muumin 100% taa inaynaan is odhan. Waayo inta ama waajibbaynu ka gaabinaynaa ama wax weydiisanayay maynaa inagu uga baahi badnayn, waan uga baahi badanna oo macsuum ahaa oo dembigiisii hore iyo kiisii dambeba la dhaafay. Waxayna tusinaya inay muhiim tahay istikfaarta inaan ilaalinaa oo inaan marnaba isdhiganaynan guruur iyo cujbi iyo isqaadasho iyo iscajabin inayna marnaba ina qaban, oo inan acmaashan qabanayna ku dagmina, mar walba aynu Rabbi u toobadkeeno istikfaarta ku dadaalno. Xadiidkan Imaamu Axmed uu soo saaray fi musnadi, Sheekh Albani uu saxiixiyey, min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, waa xadiisu lqudsi. Wuxuu nebigu yihi qaala allahu qaala Ibliis, Ibliis baa wuxuu yidhi buu yidhi: wacizatika laa abraxu ughwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Nebigaa wuxuu uhi Ibliis baa hadlay, markaasaa wuxuu uhi Ilaahow waxaan ku dhaartay sharaftaada iyo awooddaadee, dayn maayo addoommadaada inaan lumiyo inta uu jidhkooda nafi ku jirto, inta ay nololi ka suurtagal tahay ma daynaayo inaan karkaarka weydaariyo oon isku dayo inaan waddada xaqaa seejiyo.
Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: wacizatii wa jalaalii laa azaalu akfiru lahum ma stakfaruuni. Waxaan ku dhaartay sharaftayda iyo weynidayde, aniguna dayn maayo inaan u dembi dhaafo addoommadayda. Waa goorma? Intay dembi dhaaf weydiisanayaan, intay dembi dhaaf u weydiisanayaan. Marka Ibliis kama daalayo, Ibliis kama daalayo inuu inagu dadaalo mar walba inuu wax inaga xumeeyo oo uu marba khayrka inagala dagaalamo inta aynu nafi inagu jirto. Inta ay marka ugu dambaysa hadduu doono laa ilaaha illa Maxamed rasul, laa ilaaha illa inay naftu kaaga baxdo kaala dagaalamay, marka u dambaysa kaasii baxaysa xataa isku day. Oo idinka arkay dad fara badanoo iyagoo oo ashahaado la leeyahay ama ashahaadii la xasuusinayo aan looguba taakelayn oo wax kalu ka sheekaynayo. Maadaama oo saa uu inoogu dadaalayo Ibliis, inaynu isdhiganaa meesha ma taalo. Waa inaynu mar walba inaguna feejignaanaado, aynu inoo noqotaa istikfaartu wax aad iyo aad aynu u laasimno, carabkeenna aynu barno oo qalbigeenna aan ka dareenno, ama aynu garano inaynu dembaabnay ama yaynan garanay. Inta aynu dembaabayna aynan dembiba u haysan baa fara badan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhi: addoonku falcabdu daa'iman bayna nicmati min Allah yaxtaaju fiiha ilaa shukri. Addoonku had iyo jeer wuxuu ku sugan yahay nicmo Ilaahay uu siiyey oo uu u baahan yahay inuu Ilahay uga mahad celiyo, wa dembin minhu yaxtaaju minhu ila alistikfaar, iyo dembi ka dhacay isaga oo u baahan inuu Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisto, ka toobad keeno. Wa kullu min haadayni min alumuuri allaazimati lilcabdi daa'iman. Labada arrimoodna addoonku way laazimaan buu yidhi. Ama nicmo mahadcelin kaaga baahan baad ku sugan tahay, ama gef iyo khalad toobadkeen u baahan ayaad ku dhacday. Fainahu laa yazaalu yataqalabu fii nicamin min Allahi wa aalaa'ihi walaa yazaalu muxtaajan ila altawba walistikfaar. Walihada kana sayidu waladi Aadam wa imaamu lmuttaqiin yastakfiru fi jamiici axwaalihi. Wuxuu yidhi addoonku labadaa unbuu udhexeeya, ama waa nicmo mahadcelin u baahan oo alxamdu lilaah u baahan aad tidhaahdo, ama waa dembi u baahan astakfirullah, Ilaahay iga dhaaf. Saa darteed baa Nebi Maxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam, isagoo oo ah wax aadan u dhalo kii ugu sharaf badnaa, hogaamiyihii dadka Alla ka baqadana ahaa, ayuu haddana Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jiray, saynu aragnay maalintii 100 jeer. Sheekha lala Ibnul-Jawzi ayaa qof wuxuu weydiiyey: tasbiixda iyo istikfaarta keebaan farabadiya? Macnii tasbiixda iyo istikfaarta keebaan badsadaa? Markaasaa wuxuu sheekhu ugu jawaabay: athawbu lwasikh axwaju ila asaabuuni min albukhuur. Maradu markay wasakhaysan tahay in la bukhuuriyo waxay uga baahi badan tahay dee in la maydho, in la udgooneeyo, cadar lagu shubo oo waxa weeyaan unsi lagu shido, waxay uga baahi badan tahay dee in la maydho. Waxaan kusii fahmayna hadalkan kale. Ibnu Qayim baa wuxuu uhi, waxaa la weydiiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiye: ayuhuma anfac lilcabdi atasbiixu aw listikfaaru? Addoonka keeba u nafci badan inuu istikfaarta farabadiyo iyo inuu tasbiixdiyo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana? Labaduba waa dikri Ilaahay, labaduba waa laba fiican, laakiin keebaa inuu sii badiyo usii nafci badan, keebaa usii waxtar badan? Markaasaa wuxuu uhi: idaa kaana thawbu naqiyan falbukhuuru wa maau lwardi anfac lah. Hadday maradu saafi tahay, maradu hadday meedhan tahay oy nadiif tahay, waxa u fiican in la udgooneeyo oo biyaha maawardigala lagu meedho. Waidaa kaana danisan fasaabuunu wa maau lxaari anfac lah. Hadday wasakhaysan tahayna saabuun iyo biyo kulul bay u baahan tahay in lagu maydho. Fakayfa wathiyaabu laa tazaalu danasa? Sidee xaalkeenu sidee buu noqonaya? Tasbiixba maxaynu ku gaadhi bui iyadoo dharkeennu uu iskagaysan yahayba. Marka tasbiixdii waa udgoonayn buu yidhi, istikfaartiina waa maydhid. Dee maydhidda horaysa, marka hore istikfaarta iskaga maydh qurunkii ku saarnaa, kadibna tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo umuurihii kale ku xigsii. Waxayna tusinaya inay muhiim inoo tahay xadiidka wariye Dabaraani fi lkabiir, Sheekh Albani uu saxiixiyey, min xadiidi Abi Umaamata Albahili radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, wuxuu nebigu yihi: ina saaxiba ashimaal layarfacu alqalama 6 saacaatin can alcabdi almuslimi almukhti aw almusii. Malagga dhinaca bidix fadhiya inaga fadhiya ee gefafkeenna iyo khaladaadkeenna qorayaa 6 saacadood buu qalinka kor uga hayaa, 6 saacadood buu kor uga hayaa qalinka Addoonkii muslimka ahaa ee gafay ayuu aanu ku qorin waxba ee uu sugayaa. Fain nadima wastakfara Allaha minha alqaaha. Hadduu lixdaas saacadood gudahood ka murugoodo ficilkii xumaaye ka dhacay addoonkani, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, waa iska tuuraa buuri wixii uu doonaya inuu qoro. Wailaa kataba waaxida. Hadday lixdii saacadood dhammaadaan isagoon addoonkii isxasuusan, toobad keenin, istikfaarsan, soo laaban, gafkiisii garan, hal buu u qoraa buuri. Waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan, eenu xadiis akhrinay, eenu hadal culamo sheegnay, waxay noo sheegayaan muhiimadda ay nafteenna u leedahay in Ilahay dembi dhaaf weydiisana. Oo saynu ugu baahannahay cunidda iyo cabidda iyo xidhashada baynu si ka daran baynu ugu baahannahay inaynu iska maydhno uskaga uu dembigu leeyahay iyo gafka inaga dhacaya. Kullu ibni aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ibni aadam oo dhan wuu gafayaa. Maxaad u gaftay lagu odhan maayo, maxaad u soo laabmi weyday, maxaad uga murugoon weyday, maxaad uga toobad keeni weyday. Marka aynu nafteenna kula dadaalno inaynu istikfaarta sida cunnada iyo cabidda kale inoo noqoto, mar walba inay waxay naga dhiman yihiin waana xasuusnaana. Marna yaynaan is odhanin waxbaa idin dhammaystirmay, meel fiican baad gaadhay, safka horaad ku tukataa, shanta salaadood kuma dhaafaan, sunnihii baad ku dartay, kan baad samaysay, waxaasi waxba ka soo qaaday. Waxaad mar walba hoos u dhigtay. Ilahay muxuu ihi: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muuminiintu waa kuwa wixii la faray la yimid inta karaankood ah, wixii laga reebayna ka hadhay, wamaca dalik haddana cabsanaya annahum ilaa rabbihim raajicuun, inay rabbi hortegi doonaanoo waxay ka sii cabsanayaan wixii aad qabatayba biloon laga aqbalinba, wixii aad waxa weeyaan samaysay bilow kiisas adiyo dembiye adan waxa weeyaan kugu baraarugsaday kugu soo baxaanba oo warwar bay qabaan. Marka mar walba ilaa intaynu waxa weeye naftu inaga baxayso waa inaynu ogaana inaynu u baahannahay istikfaar iyo toobadkeen laazima.